Saad ku garanaysaa in gurigaada uu yahay mid sixran, guriga aad degan tahay inuu yahay mid la sixray, see ku garanaysaa? Bismi illah, alxamdulilah, thana Allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alla amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaahay dunuubteena dhaafo, waalidiinteena dunuubtooda Ilaah dhaafo. Waxaan Ilahay ka baryaa in maarata barwaaqo iyo nabadgelyana siiyo. Saad ku garanaysaa in gurigaada uu yahay mid sixran, guriga aad degan tahay inuu yahay mid la sixray, see ku garanaysaa? See ku garanaysaa? Qaabka koowaad waxaa weeye, waxaa ku badan dadka guriga ku nool cariiri inay dareemayaan iyo daal, iyo inay dareemayaan waqtiga inuu ayagoon dareemayn inuu dhaafayo. Marka gurigaas uu dadka ku nool yihiin ee saas laga dareemayo waa guri sixran. Qaabka labaad waxaa weeye, gurigii guri maaragtay maamulkiisa iyo noloshiisa ay toosan tahay ma aha, bal asaga oo loo isticmaalayo waxyaalaha wax nadiifiyo, haddana waa guri fowdo iyo buuq iyo rafaad iyo isqabqabsi ka jiro. Marka gurigaas sixir ayaa yaallo ama waa guri sixran. Qaybta saddexaad waxaa ku badan maaragtay in ay dadkii isximinayaan, khilaaf adagna u dhex yaallo dadkii guriga ku wada noolaa oo gurigii wada joogay. Laba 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 inay soo haystaan, laba walaalo ah, labadii isqabtay wax dhashay, labadii qaraabada ahayd oo guriga ku noolayd, macnaa gurigii khilaaf baa ka jiro oo dadkii khilaaf adag baa dhex yaallo, haddana way isximinayaan. Markaas gurigaas waa guri sixran oo sixir u dhex yaallo. Qaybta afraad, guriga dhinacyadiisa waxaa laga dareemayaa oo meel kastoo guriga ka mid ah tin ayaa lagu arkayaa, gaar ahaan qolka jiifka, qolka fadhiga, qolka maxaa musqusha, jikadii, meelihii khaaska ahaa oo dhan waxaa lagu arkayaa tin. Waxaa kaloo ka muuqanayo cayayaan ayaa ka muuqanayo meelihii khaaska ahaa. Marka waxaa kale oo maaragtay ka muuqanayo meel kaste oo waxay ka muuqanaya cayayaankaas meel kasta oo guriga ka mid ah. Marka haddaad aragto tin meel kasta ka muuq maaragtay guriga ood ku arkayso, kadibna cayayaan sida quraanjadii, waxyaalihii cayayaanka yarka ahaa aad ku arkayso gurigii, waxaa weye gurigaas waa guri sixran. Qaybta shanaad, guriga waxaa laga dareemayaa labadii waalid mid ka mid ah in la dhibsanayo, haddana ay isdhibsanayaan dadkii guriga ku noolaa, khaas ahaan hadday yihiin ilmo kore oo waaweyn, waxay dhibsanayaan wax haddii guur iyo waxaa lagu sheego ama mustaqbal iyo shaqo loo sheego ama inay wax qabsadaan loo sheego, way dhibsanayaan. Marka gurigaa waa guri sixran. Qaybta u dambeyso, ilmihii oo lasoo tarbiyeeyey oo gurigii tarbiya lasoo siiyo, diintii lasoo baray oo waalidka kusoo daalay, haddana caaq iyo waxay noqonayaan dad waalidkood kusoo afcelinayo. Markaas waxaa weeye sixirka guriga jiro, guriga ku jira ayaa dhib. Iyada bila towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.